Buu inoo hayaa Puntland ku saqiirnaya. Majeerteen iyo Dhulbaanta waa inoo heshiiyeen inayna saqiiriyaan bay u heshiiyeen. Labadaa reer inay waxay u heshiiyeen inay ina saqiiriyaan bay Dhulbaanta iyo Majeerteen, wallaahi billahi tolla, u heshiiyeen. Waa u heshiiyeen, sababtoo ah Dhulbaanta intuu ka yimi Laascaanood ayuu wuxuu yimi meesha Garowe. Dimuqraadiyaddan ku naaloonaya anigoo Warsangeliya buu iga jexjeexay. Isagaa ka dambeeyey in Dhulbahante la aado 66 xildhibaan. Markuu intaa iga jexjeexay, aniga iga jexjeexay wixii aan watay ee aan ku noolaan lahaa Dhulbahante, ayuu iska baxay. Marka miyay inoo tashaan Dhulbahantay Majeerteen? Ma u tashanaa marka? Ilahi baynu ku dharshay anaguna baashan iska adkaatay. Dhulbaantay Majeerteen waa inoo tashadeene, inaguna ma u tashanaa? Somaliland ma keennaa? Ma keennaa Boosaaso Somaliland? Ceeldaahir Somaliland ma keennaa? Ilahay baan ku Salma Cawaday in adeer waa ku salaamayaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay intaad dimuqraadiyaddii jeexjeexdeen idinka Dhulbaantaa oo aad Garowe timaadeen oo isma soo dirteen oo wixii aanu islahayn Majeerteen ku garaaca, intaad naga jeexjeexdeen oo tirahdeen lixda lixda ha la aado, baad iska baxdeen. Markaasaa sagaal xildhibaan oo qaawan noo hartay iyo 33 xildhibaan. Nimankiina 33 xildhibaan bay leeyihiin Majeerteen, annaguna sagaal baanu leenahay. Isku jaalanji maba noqon karno. Marka in aad noo tashatay halkaa ma ka caddahay? Ilaahay baynu ku dhaarsheeyey inaad noo tashateen. Annaga waana khiyaanteen. Waa khiyaamo qaran, waa khiyaamo Harti, waa khiyaamo Daarood. Daaroodo waa arkaysaan bah Qandhiciley iyo bah Majeerteen macaadishishoodii wataan. Waa khiyaamo qaran, waa khiyaamo D5. D5 o xaaladan lama eegan karo. D5 o waxay nagu samaynayaan, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, haddaad ka soo jawaabi weydaan, idinka lafdigiinna ku socda. War sidata ku noolaan maynee, adeer gacal iyo Somaliland baanu nahay. Adigu nin reer Somaliland aan ahay maanta dexa dambaysaba, maadaama Daaroodkii ay noo heshiiyeen, maxaa ii diiday inaan nin reer Somaliland noqdo? Khiyaamo qaran baa lee geystay. Reer Somaliland baan hadda wax ka dambeeya duulinaya. Ceeldaahir baan keenaya, Dhahaar baan keenaya, Baran baan keenaya, Boosaasaan keenaya, galgalada Al-Shabaabta ku jirtaan keenaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa iga dhab. Dee sidan anigu kuma iskuma eegan karo in adeer. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta wixii ka dambaysa TikTok iska daayay, livekan ba soo celinaya, sababtoo ah sidatan kuma sii noolaan karayno. Waa ina khiyaameen Harti. Nacalaa Harti ku yaal, nacalaa Harti ku yaal. Harti waa ina khiyaamay, Harti waa ina khiyaamay. Warsangeliyo Harti waa ina khiyaamay. Warsangeliyo Harti cadaawad buu inoo hayaa. Warsangeli wallaahi oo bilaahi waa loo heshiiyey in madaxa laga garaaco, la saqiiriyo bay isku raaceen. Shirar hoosaa la galay, dishan lacagtuu bixinaya. Waxaa lacag disha hayana waa la qaatay, lacagtiina dishaa bixinaya. Dhulbahantana dimuqraadiyadu jexjeexay. Warsangeli wuxuu doonaya in Majarteen ku saqiiriyu doonaya. Adigu ma tashanaysaa marka? Waaya nimanka Cumar ee baryaha waaweyn leh ee Warsangeli baa halkaana dhigay. Suldaanka hadda Garow ka nikinaya ee Catooshare ee ina Faroole la jooga, Catooshare suldaankaasaa na saqiiriyey. Cumarow, idinku niikadana ma daysaan, Majeerteen inaad u nikisaan. Xalena waxaa idinka hahayey, xalay waxaan ka hahayey qaar waxaan arkay Warsangeli oo leh Cumara Dhulbahantaan u nikinayna. Markan idinku maalinbaba meel baa u nikinaysaan. Cumarow, nacala hooyada ku hel. Cumarow, idinka halkaana dhigo. Cumarow, anagu dubays baana la yidhaahdaa. Annagu gobolka Bari Highland baanu degannahay. Inaanu dhuxusha shidno, Al-Shabaab noqonno iyo inaan dagaalanno maahe, ma niikino, argagixisaan noqonnaa annagu. Haa, argagixiso annagaan ku shaabadaynay, annagaa dhuxusha shidna, annagaa dadka layna, laakiin annagu ma niikino. Niikaad noo qaabilsantiin 24 hours intaa hadba intaa meel qabsataan inaad niikisaan maaha. Ole ka muuqataa maanta aniga hadal ima furna. Yaa Dhulbaanta saasuu ii ahaa, Dhulbaanta noocaasuu ii ahaa. Maanta idin baraya Dhulbaanta wuxuu ii ahaa. Dhulbaantow, walaalkii Dhulbaantow, maxaan kula dhelanayay? Maxaa odhan jiray Majartaanke? Laakiin aniga maanta odhanaya, sababtoo ah dahaasoo kale ii ahaa. Majartaankan kaga dhuman jiray, Majartaankan kaga dhuman jiray. Dhulbaantaha dahaasuu ii ahaa, moogtahay. Majeerteen baa ku jira Puntland, Dhulbaanta baa ku jira, 17 xildhibaan buu leeyahay. Waa dahaasuu ii ahaa. Green screenkayga mee? War green screenka aan lahaa Dhulbaanta waa iga baxay. Nacala nacaladii shay Dhulbaanta ku yahay Falastiinay. Saasaa maanta ii gasheen. Wallaahi bilaahi watallaahi, heshiiskeenni waa dhammaaday. Hadda markaan ka qaado saasaan ugu qaadayaa day.
Dhag Majeerteen ka soo baxaya oo meesha haysta wasiiradii, xildhibaanadii, madaxweynihii, wax walba, dekadii Garacad, halkan meel walba, ciidankii, taliyihii, wa daahaas hadda markaas ka qaado kala weeye. Awal waxaan oran jiray Dhulbahantaba waa igula jiraayo, waa kano war Dhulbahantaba xagganu ku jiraaye, Warsangelo iska caadi dee adiguba waxa weeye amana daay waa wada qabnaa daawashiice. Hadda ma dishiisha hadda aniga dhehe i odhanayaa Warsangel araduuga muxuu isra rogaa, araduuga muxuu isra rogaa. Iminka dishii aniga waxay igu leeyahay garin garin baa ii tahay uma jirta masaga qarinaya dishiisho maana ma jirta isaga qarinaysaa naclada kugu dhacday. Adduunku waa rogaa. Allahuma muqallib alquluub sabbit quluubana calaa diinik. Hadda Ilaahay saas qulubada rogaa.